Xoghayaha guud Ururka Iskaashiga Wadamada Islaamka OIC, Danjire Xuseen Ibraahim Taha, ayaa waraaqihii aqoonsiga ergenimo uu ka gudoomay ergaga cusub dowladda federaalk Soomaaliya u fadhin doonaa ergada joogtada Soomaaliya u qaabilsan ururka OIC, Doctor Ibraahim Aadan Muuse. Haddaba munaasabadda gudbinta iyo guddoonka waraaqahaasi aqoonsiga oo ka dhacday xarunta ururka OIC ee magaalada Jidda ayaa waxay labada mas-uul si kooban uga wada hadleen baahida loo qabo sidii loo horumarin lahaa siyaasadda iyo istiraatiijiyadda uu ururka OIC ugu talagalay xaqiijinta himilooyinka dunida Islaamka, iyadoo xogayaha guud ee OIC, Danjire Xuseen Ibraahim Taha, uu muujiyey in maamulka sare ee ururka OIC ay gacan weyn ku siin doonaan xilka loo soo magacaabay ergeyga cusub Doctor Ibraahim Aadan Muuse. Haddaba ergeyga cusub Doctor Ibraahim Aadan Muuse oo kulankaasi erey gaaban ka soo jeediyey ayaa ugu horreyntii si weyn ugu mahadceliyey xogeyaha guud ee ururka OIC sidii diirineed ee loogu soo dhoweeyey xarunta ururka OIC, wuxuuna Doctor Ibraahim si gaar ah uu u xusay in inta uu hayo xilkaasi cusub uu ku dadaali doono ballaarinta xiriirka iskaashiga iyo waxwada qabsiga Soomaaliya ay la leedahay ururka OIC. Haddaba munaasabadaasi oo ku dhacday jawi aad u sarreeya ayaa waxaa goobjoog ka ah ku-xigeenka ergeyga joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, iyo xogeyaha labaad ee ergada joogtada, Marwa Huda Axmed Maxamuud, iyo mas-uuliin kale oo ka tirsan OIC. Haddaba Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa waxaa la aasaasay 1969-kii, iyadoo Soomaaliya ay ka mid tahay dalalkii lahaa fikraddii lagu abuuray ururkaasi, oo haatan ay ku bahoobeen ilaa iyo 57 dal oo ka tirsan wadamada Islaamka, ahna ururka labaad ee ugu weyn adduunka marka laga reebo Qaramada Midoobey. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.